Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi ayaa maanta khudbadiisii Jimcaha ku soo qaatay inay xaaraan tahay in astaamaha gaalada lagu dhex faafiyo dhulka dadka muslimiinta ah, waxaana uu ku tilmaamay xaaraan. Sheekha oo maanta khudbadiisii Jimcaha kaga hadlayay kuna soo qaatay Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Markay muslimiintu dilaan inay googooyaan ama ay bakhti wareemaan. Naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can ilmuthla. Ma u malaynaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaafirkii xarbiga ahaa ee muslimiinta dagaala kula jiray ee muslimiintu ay jihaadka ku dileen diiday meydkiisa in la googooyo ama la bakhti wareemo, inuu xalaalaynayo o uu bannaynayo in la gubo? Waayo gubistu way ka daran tahay bakhti wareenka iyo googoynta qofka bani aadamka lagu sameeyo. Wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya. Qofka dhintay laftiisa in la jebiyaa waxay la mid tahay xagga asalka dembinimada, maaha axkaamtoo dhan, xagga asalka dembinimada waxay la mid tahay isagoo nool oo laftiisa la jebiyey. Gaalka waxa weeyaan markan uu nool yahay xaq u leh inaan la jejebin, markuu dhintana saasuu xaq u leeyahy. Markanuu nool yahay sidaan loo gubi karin ayaa marka uu geeriyoodana aan loo gubi karin. Halkaasay mas'alada shareecada islaamku ay dhigtay. Qofkii doonaya inuu ka dhaqaajiya waa inuu kaga dhaqaajiyo daliil min alqur'aani aw min asunnati aw min ijmaaci almuslimiin, daliilkaasi oo ilahay hadalkiisa ka mid a ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam amaba se ijmaacu lmuslimiin, iswaafaqa muslimiinta. Walan yajida ilaa dalika sabiila. Si kasta hadduu u baadhana arrintaa u heli maayo aayad qur'aan oo sheegaysa ama xadiis nebiy oo sheegaya amaba se culamaau lislaam oo isku waafaqay. Culamaau lajna daa'ima oo ka mida kibaaru culamaai lislaam oo fatwada u qaabilsan fii bilaadi alxaramayn ayaa masaa'il masaladan ku saabsan baa la weydiiyey. Masaa-isha waxaa ka mid ah: muslimka ma u bannaan tahay inuu tago meesha ay buudiyiintu, waa kuwa sanamka buuda ladha caabuda, jayniiskan iyo Hindida qaar ka mida iyo Jabaan iyo qaar fara badan baa waxaa aaminsan oo dadkooda dhintayna guba, dadkooda dhintay halka ay ku gubayaan inuu xaadiraa miyay u bannaan tahay haddii loogu yeedho? Qaluu laa yajuusu lilmuslimi an yaxdura lima fi dalika min mushaarakatihim fi shicaarihim almunkar. Uma bannaano muslimku inuu halkaa tago, waayo waxaa ku jira inuu kala qayb qaatay astaanta sanam caabudka ah ee diinta shirkiga ah ee munkarkii wax sharciga ilaahay khilaafsan ah. Wa idkhaalu suruuri calayhim. Waxaa kaloo arrintaa ku jira markaad kala qayb qaadato ama aad u suurto gelisa waad ka farxisay, waxaanaad kaga farxisay wathaninimada, sanam caabudnimada iyo waxaa munkarka sharciga ilaahay khilaafsan. Wa idhaaru ridaa bisaniicihim, iyo qalbigaaga yaanay kuba jirine muujinta aad muujisay ficilkaa ay samaynayaan inaad raalli ku tahay. Waxaa kaloo la weydiiyey gubista la gubo dadka dhintay, gaar ahaan kuwa wathaniyiinta ah. Faqaaluu laa yajuusu ficlu shayin min dalik, wax arrinkaa ka mida lama samayn kara bay yidhahdeen, bal ficluhu xaraam, lamana tegi karo, lagamana qayb geli karo, lamana samayn karo, in la sameeyaana waa xaaraan, lima fi dalika min mushaarakati alkafarati wa icaanatihim cala ma laa yajuusu fi lislaam. Waayo arrintaa waxaa ku jira in gaaladii lala wadaagay, laguna caawiyo o lagu kaalmeeyey waxaan islaamka dhexdiisa ku bannaanayn, waxaasoo ah gubista ay gubayaan dadka weliba caqiidatan ay u gubayaan. Waxaa kale yidhaahdeen ahlucilmigaasi: xarqu juthathi lmowta camalu gayru jaa'izin sharcan. Dadka dhintay in la gubaa waa arrin aan sharciga islaamka ku bannaanayn. Wa huwa min camali alwathaniyiin, waana mid ka mida dhaqanka dadka asnaamta caabuda. Wasunnatu ana almayita almuslima yugasalu wayukafanu wayusallaa calayhi wayudfanu fi lmaqbarati alcaamati lilmuslimiin. Waddada saxdiina waxay tahay muslimku markuu geeriyoodo waa la maydhaya, waa la kafnaya, waa lagu tukanayaa, xabaalaha muslimiinta lagu aasee guud baana lagu aasaya, lianna xurmata almuslimi mayitan ka xurmatihi xayan.
Waayo muslimku xurmada uu leeyahay markuu nool yahay ayaa marka uu dhintana uu leeyahy. Wa ama hayru lmuslimi, kaan muslimka ahayna dhinta miyaa, fainahu yudfanu fii xufratin baciidan can ilmujtamac, god baa lagu aasayaa isagana bulshada ka fog, xataa laa yata'adaa bihi annaas walaa yuxraq, si aan bakhtigiisa dadka dhibaata uga soo gaadhin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.